Oo ku qotoma diinta Islaamka, waana afgaradka dhexdhaca laba qof oo lab iyo dhidig ah, kuwaasi oo ku heshiiya in ay reer yagleelaan ama ay dhistaan. Guurkii hore ee Soomaalida, dhaqan ahaan wiilku marka uu rabo in uu guursado inan, waxa uu raadin jiray gabar taqaano soorida marti iyo mudane. Waxaa kaloo raggu ay ku soo jiidan jireen hablaha hadallo iska caadi ah oo ay ka mid yihiin "baadi ma aragtay", taasi oo ah mid aysan ku raadinaynin duunyo, balse waxa ay raadinayaan ay tahay gabadh. Haddaba sidee loo dooni jiray gabdhaha xilligii hore markii la guursanayo, maxaase laga dhiibi jiray ama laga bixin jiray? Waa kan Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabeere oo ah qoraa wax badan ka yaqaano dhaqanka guurka.
Guurka sidii loo guursan jiray, sidii hablaha ama gabdhaha loo dooni jiray, geed fariisigii, xididtinimadii gabdhaha waxaa la odhan jiray gabadhu waa laba, saddex nuuc ay gabdhuhu ahaayeen, saddex nuuc aan idhaahdee. Gabar waxayd gabar inta wiilka la hasawdo, la sheekaysata oo meel wax la dhigta, wiilka raacda, kabacdina reerka dib loogu soo celiyo, lala xaajoodo, la keeno gabaatigii iyo yani haddii sooriyadii iyo isyarda wixii la waday reerkii loo keeno, lagu heshiiyo. Yacni geed fariisiguna wuxuu ahaa gabar la yaqaano oo la isbartay oo leeyahay gabadhaa hebel baa dhalay, reerka reer hebel ilaa ka dhalatay oo aad iyo aad u wanaagsan, markaasaa loo soo geed fariisin jiray.
Sanadahani dambe waxaad moodaa in guurku oo noqday mid ka fudud sida beri hore uu ahaan jiray ama laysku guursan jiray. Maxay tahay farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo midka hadda jira?
Waxaas bedelku wax badan waqtiga ayaa, wacyiga ayaa keenay. Waxaa keenay qalabka maqalka iyo muuqaalka oo yacni internetka oo baraha bulshada meelaha la isku arko, inkastoo qaar kabacdi isku caayaanoo waxyaalo ceeba isugu gudbiyaan oo haddana ma wanaagsana, inta xun in la iska daayaa fiican.
Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabeere waxa uu ku waaninayaa dadka doonaya in ay qoys dhistaan, marka hore waa in ay ka fiirsadaan guurka degdega ah ay gelayaan, walow ay calafkuna uu jiro.
Waxaa ka mid a gabdhuhu hadday ka tagaan in la bixiyo oo la ogaado, meel lagu ogaado, dhibaata u imaanaysa. Gabadha haddii nin iska raacdo, ninkii hadhow tadayaco ama dhibaata ku dhacdo, cid hadhow ninkii qabsanayso xaqeeda u doodayso ma leh. Gabadhu laakiin haddii meel lagu ogyahay, ragna bixiyeen ragna wato, xisaabteedu meel bay taallaa, xaquuqdeedu ma lumayso. Laakiin waxaan odhan lahaa dhaqankaas yacni waa diiniye, gabadhii in la bixiyo oo aysan luuqluuq gelin oo ayagu aysan isdayicin oo la bixiyo, oo laakiin yardaha in laga yareeyo, yani hunguriga kale, si gabdhuhu u guursadaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.